Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo runta u sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal ku maraya qaybo ka mid a deegaanada gobolka Awdal. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aano lama filaana ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay kulan xasaasi ah oo madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis, xilli ay go-aano culus ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis. Go-aanadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo saacadihii u dambeeyaba howlgalla ay ka fulinayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag, kadib markii maanta gudaha magaaladaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya dabley hubaysan iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa runta u sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo socdaal ku maraya qeybo ka mid a deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka oo kulan gaara la qaatay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay in gobolka Awdal ay muhiim u tahay nabadgelyo iyo ammaan oo keliya, islamarkaana aanay jirin dhibaatooyin kale oo gobolkaasi loo horseedi karo. Odayaasha dhaqanka ayaa digniino kama dambaysa u diray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo oo u sheegay in siyaasiyiinta xisbigiisa ka mid a ee la shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in aanay cag soo dhigin karin gudaha gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay hayaan macluumaadyo iyo cadeymo muujinaya inay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la shaqeynaya xubnaha dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintaas ayaa si weyn ay uga digeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee kulanka la qaatay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay kala hadleen in tallaabadaasi uu ka dhabayo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in aan gobolkaasi looga faa'iideysan doonin marka loo eego khilaafyada haatan ka jira gudaha deegaanada Somaliland iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Go-aano iyo tallaabooyin culculus ayay kasoo saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha mucaaradka ee xisbigiisa ka mid ah ee markaasi taageeray dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in aan marnaba deegaanadaasi aysan soo gaarin, waxaana uu sheegay in isaga uu diyaar u yahay go-aan kasta oo kasoo yeeray isimada dhaqanka ee gobolka Awdal. Isimada gobolka Awdal ayaa sheegay in iyagu ay ka warhayaan xaaladaha deegaanada Somaliland iyo midda siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyaba xirka isku shareereysay, hase yeeshee waqti xaadirkan ay muhiim tahay in arrimahaasi hoos loo dhigo. Waxay sheegeen inay jiraan rag siyaasiyiina oo doonaya in shacabka gobolka Awdal ay uga faa'iideystaan marka loo eego xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, iyaga oo doonaya in ay kacdoon shacab sameeyaan si xukuumadda ay danahooda uga faa'iideystaan. Xubnahaasi mucaaradka ayay u direen fariino kala duwan oo ku wajahan sidii aanay tallaabooyinadaasi loo qaadin islamarkaana looga baaqsado. Waxay sheegeen in xukuumadda iyo madaxda gobolka Awdal oo ay qeyb ka yihiin isimada gobolkaas in kulamo ay ka yeelanayaan xaaladaha xildhibaan Abiib iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee xukuumadda kasoo baxay, hase yeeshee waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn in xubnaha mucaaradku ay qaadaan tallaabooyino arrintaasi ay ku beegsanayaan. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay diiradda saarayeen maalmihii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo lasoo bandhigayay, iyada oo marka la eego go-aanada kala gedisanna ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu kasoo jeedaa deegaanada gobolka Awdal, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa mucaaradka ka mid ah. Inkastoo xildhibaanku weli uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa in ka badan 20 cisho, haddana xukuumadda Somaliland ayaa weli waxa ay sheegtay in wadahadallo ay la yeelanayso qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, qoyskiisa iyo xubno kale oo xubnaha siyaasiyiinta gobolka Awdal ka mid a. Xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu ay soo bandhigayso cadeymo muujinaya in waxyaabaha lagu soo eedeeyey xildhibaanka ay dhab yihiin, islamarkaana ay si rasmiya usoo bandhigayso.
Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in xubnaha mucaaradka dhowr jeer ay isku dayeen inay kiciyaan shacabka gobolka Awdal, iyagoo ka faa'iideysanaya xarigga xildhibaan Abiib, iskana horkeenaya shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee odayaasha ayaa tilmaamay in arrintaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay joojiyeen go'aanada kala gedisan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba ay ka wada shaqaynayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiradda saarayay muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashiisa iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba uu soo bandhigayay, iyada oo xildhibaanka uu hoosta ka xariiqay go'aano kala duwan oo uu markaasi si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayay. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in xildhibaan Abiib arrintiisa ay muhiim tahay in lasoo farageliyo, inkastoo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay doonayaan in arrintaasi ay uga faa'iideystaan xiisadda mucaaradka iyo xukuumadda, iyagoo ku dhawaaqaya go'aano culculus oo arrintaasi ku saabsan. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag ayaa howlgallo culculus ka fuliyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii gudaha magaaladaasi maanta ay ka dhaceen shaqo aqooyin u dhexeeya xubno hubeysan oo maleeshiyaad ah iyo ciidamada ammaanka oo gudaha magaaladaasi howlgallo ka fulinayay. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada xarunta u ah gobolkaas ee Ceerigaabo, ayaa sheegay in lasoo qabqabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii hubeysnaa ee doonayay inay carqaladeeyaan nabadda gudaha magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in laga hortegayo qorshe kasta oo xubnahaasi ay qaadaan, iyada oo la fulinayo howlgallo lagu baacsanayo kooxaha huwanta ee doonaya in qaab qarsoodiya ay gudaha kusoo galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamay in ujeedada ay ahayd in la beegsado dadka deegaanka, islamarkaana ee dhibaatadaasi laga shaqeeyo. Hase yeeshee xubnahan ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo marka la eego ciidamadii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada huwanta iyo kooxaha kale ee doonaya in gudaha magaaladaasi ay kusoo qulqulaan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa diiradda saaraya muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinadaasi, iyada oo ay hoosta ka xariiqeen go'aano kala duwan oo lagu xakameynayo qulqulka magaalada iyo ciidamada doonaya in ay markaasi ay carqaladeeyaan ammaanka ka jira gudaha magaaladaasi. Hay-adaha ammaanka ayaana bilaabay in howlgallo ay ka fuliyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo si looga hortago qorshayaasha kala gedisan ee dhibaatada ku noqon kara shacabka magaaladaasi ku dhaqan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.